Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur, oo soo gabagabaysay booqashadii rasmiga ahayd ee ay ku timid dalkani Masar, ayaa intii ay ku sugnayd waxa ay la kulantay dhigeeda Masar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka caafimaad ee labada dal, waxa ayna kala saxiixdeen heshiis ku qotoma in taageero caafimaad la siiyo Soomaaliya iyo in laga caawiyo gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska. Dhanka kale, wasiiradda caafimaadka ayaa intii ay ku sugnayd Qaahira la kulantay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo imaamka guud ee Jaamacadda Azhar, waxa ayna si isku mid ah uga mahadcelisay taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiiradda ayaa booqashadeeda kusoo gabagabaysay shir ay la qaadatay shirkadaha daawaleyda Masar ee dalalka caalamka u iibgeeya oo ay heshiis is-afgarada wada gaareen. Waxa ayna wasiiradda sheegtay in la sameyn doono guddi khubaro ah oo labada dhinac ka socda.
Marka hore waxaan aada ugu tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ee wasaaradda shaqada iyo qaraxyadii kale magaalada ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, sabar iimaan Allaha naga siiya. Khaasatan waxaan usii tacsi u dirayaa familkii iyo qaraabadii, saaxiibadii uu ka geeriyooday Wasiir Saqar. Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Isla maalintaas qaraxa dhacay, annaga waxaan safar usoo ahayn oo nimid magaalada Qaahira oo aan ku lahayn martiqaad ay noo fidisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Masar. Waxaan ka wada hadlaynay wada shaqeynta labada dal dhanka caafimaadka. Waxaan wada saxiixanay heshiis wada shaqeyn ah iyo kaalmo ay Soomaaliya ka kaalmeyn doonaan wasaaradda caafimaadka ee Masar dhanka caafimaadka. Heshiiska wuxuu ku qotomaa in ay nagala shaqeeyaan dhinaca emergency-ga oo Soomaaliya ay aada muhiim ugu tahay in laga kaalmeeyo hooyada iyo dhallaanka iyo wixii ah cilmi baaris ama capacity building, kordhin waxbarasho meelo badan oo kala duwan. Waxaa xoogga la saaraya dhinaca emergency-ga, xaaladaha degdegta ah. Booqashadeeni waxaa ku xigtay in casumaadda aan ku tagnay Jaamacadda Carabta, uuna qaabilay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, sidoo kale Sheekh Al Azhar, oo iyagana labadoodaba aan runtii soo dhaweyn aada u qurux badan aan ka helnay iyo inay diyaar u yihiin Soomaaliya inay kaalmeeyaan, ay garab istaagaan.
Mowlid Xasan Cabdi, Mowlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.